Jecel muxuu nagu dhacay markaa naa qabnaabe adma naagteeda nagu daraysaa?
Ma naagta maaha.
Wadadii heesaha nagala caawa dhamaysa naga dumisay dee haa, markaa Fiime laftirkeeda inay xagga siyaasadii xawla kacaan maahane. Dee iyada laftirkeeda waa qof bini'aadan oo jacayl da ku dhici karo dee, ma garanaysa?
Waay.
Dee haa.
Ma jacayl baa ku dhacay Fiime Quuje?
Dee mee laftirkeedu bini'aadan maaha qof.
Waay.
Qof waa qof bini'aadana, waxbuu jeclaan karaa, heestuu ka heli karaa dee haa.
Dadka heesta damaqyada ka mid
Haddani dhiibidhaantaada uma xiisi waa beeni, ma anaa qof booskaaga heli karaye buuxsha maqanaanu boqolyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Damaan qalbiga uma daboolo, anu qalbiga waxaan haba nin xaas laan hayo, ma garanaysa?
Waay.
Oo gabadha qaba.
Marka halkaas uu ku jahaysan yahay.
Ahaa.
Waay.
Gabadhaas anigu is jecel lahaa, jecelahay.
Waay, laakiin
Waan arkay macaqaar lahaa ninkaana loo xidho.
Waay.
Garanaysa?
Maxkamadda jacaylka naloo saaro.
Taasaa dhaamineedu qar balaasa dhiga dhexnoo geey ninka.
Ka waxaad leedahay haddiiba fanka laysku afgaran waayo, waxa weeyaan Mididii aan qaadanaya dadkan qalaya.
meelaha kale lu beeri karaa. Haa dee.
Sakiinta.
Aad iyo aad.
Waay.
Adu fanku ma shaqa, adu ma shaqa, adu fanku marka adu saa u eegtid.
Dee waa la fahmi dee, kolley idinkaa garanaya.
Maaha shaqa fanku. Ilintaydu baqwe wako jecelihay waaye, idareen bali fiirso oo bilaahi way guule ii furbuuga naxariista.
Magaalada Hargeysa waxa aan kula kulmay fanaanka caanka ee Aamiin Cabdi Maxamuud, Aamiin Yare ama Aamiin Diini, ninka muddooyinka u dambeeyey Soomaalida aadka ugaga wariyey. Aamiin, ugu horreyn soo dhawow. Dee muddoba waxa weeyaan saxaafadda waa israadinaysiin tan iyo intaad Soomaalida kaga ohisayba. Hees saameyn badan yeelatay ayaa dhowaan soo qaada.
Sax.
Heestaa dadku siyaabo fara badan bay uga falceliyeen, saameyn badan ayay bulshada dhexdeeda ku yeelatay.
Aad iyo aad.
Adiga maxay saameyn kugu yeelatay? Falcelin maxaa kaaga soo noqday? Bal heestaa xog naga sii.
War qaar baa soo habaarayba.
Waay.
Qaar baa iska lahaa Ilaahay kumaana cafin, ifyo aakhira kumaanaa saamixin, filinkan garan waayey lalagu sawna iska qadnaa dad fanaaniin haye.
Waay.
Abwaanintii xasaa loo qabsadaa badanka.
Heesta intaynaan u gelin, abwaankii heesta sameeyey waa kii dhowaan warbaahintu la hadlay.
Amiin Samadoon.
Amiin Sabadoon.
Ah.
Qisada heestu ka sheekeeyey, lakiin dadku weli waxay isweydiinayaan qofkii qisadani ku dhacday oo isaguna magaciisa uu qariyey oo ku sheegay inay asxaab yihiin.
Ha, ninkaas uu joogaa, ninkaas uu joogaa miyuu horta?
Dadkaasi waxa weeyaan dadka Soomaalidu waxay arrintaa u sibir saaran oo yidhaahdeen haddii dee ninkaana magaciisa la qariyey, ninkaas inay asxaab yihiin, dee Aamiin baa heesta qaaday oo talow ma Aamiin baa?
Amiin Samadoon.
Amiin Yare.
Maalin laftarkayga.
Ha, qisada
Way iska ciyaaraya, way iska ciyaaraya ninkaas dad.
Waay.
Iska ciyaaraya kuwaas.
Waay, heestaadu maxaad kala socotay inta abwaanku sheegay marka laga tago?
Wallaahi billahi inaan heystaa midh kala socon.
Waay.
Heesta anigu waan qaaday.
Heestaa waad
Xataa dareeniguma ma ahayn baa ninkan ku qaadayba.
Waay.
Heesta horta de waan arkayna de way gashay, laakiin anigu waxba aniga macniga may turjumin.
Waay.
Anigu heestaas.
Falcelin maxaa kaaga soo noqday intii aad qaaday? Saameyn badan bay yeeshay, malaayiin qof bay gaadho Soomaaliya.
waani kugu lahaa. Ah.
Karkaarkay weydaaratay maalmo kooban.
Waani kugu lahaa dee qaar soo habaaraa jiray oo lahaa fi aakhira midna kumaanaa saamixin.
Waay.
Ma garanaysa?
Way kaga hoysay.
Haa.
Waay, laakiin
Waan arkay macaqaar lahaa ninkaana loo xidho.
Waay.
Ma garanaysa?
Maxkamadda jacaylka naloo saaro.
Taasaa dhaamineedu qar balaasa dhiga dhexnoo geey ninka.
Horta Aaminow, ma Soomaalida iska xiisoola-ayo waxa weeyaan kolba heestii soo baxda la qiirooda, mise waxaa la odhan karaa waxa weeyaan Soomaalida lafteeda inteeda badan ay la nooshahayba jacaylka?
Haa. Nin saas baan isleeyahay, waxaan isleeyahay Soomaalida badankeeda ayaaba jacaylka nool iyo xusuusa.
Waay. Waay.
Heesaha ala arkaa aad bay dadku uga helaan.
Arrimaha dareen kale ama fariimaha dareen kale ama falcelimaha dareen kale ee kaa soo gaadhay maxaad nooga sheegi kartaa?
Macnihii de wallahi
Dadka tirada badan ee arrin ay taabatay ee damaqda heestu ee kula soo wadaagin ama si uun aad u maqashay intay heestu baxday.
Haa. Wallahi waa kuwaas kuwaa kaaga sheekeeyo.
Way, Nairobi baad tagtay dhowaan. Halkaas baad waxa weeyaan mar kale heesta waxa weeyaan meel munaasabada ka soo qaaday. Heesta waxaa laleeyahay waxay weji kale oo siyaasi yeelatay markii Nairobi dhowaan waxa weeyaan munaasabadu Aamin ka qaaday.
Aad iyo aad.
Oo ay si weyn waxa weeyaan ugu ciyaarayeen. Markaa heesta beedadka dhexe aad marayso, koox waxa weeyaan reer Khaatumaayo Fiime Quuje ay waxa weeyaan hogaaminayso.
Fiimu bay heeda.
Fiime baa ahayd.
Hay, laakiin muhiimaddu
Heesta waxaa laleeyahay arrinba jacaylkanba ee waxa weeyaan arrimo siyaasi bay ahaydba oo ka hadlayaba arrimaha Khaatumo iyo Somaliland iyo weji kale arrintaas yeelatay markii Nairobi.
Wallahi ni muhiimaddu waxa weeye, Bayrodow, Heestana inay siyaasadda ka daayaan ummadda Ilaahay oo siyaasaddan ay heesta ula kacayaan inay ka daayaan. Heestu waa hees dee anagu aan ummadda Ilaahay u qaadnay, walaa Soomaali walaa wixii alaalin wixii dhegeysanayay. Markaa heesta anigu siyaasad umaanaan qaadin, anigu heestu jacayl iyo calaacal iyo ummadda Ilaahay oo kala tegayo laisku soo dhaweynayo. Ummadda Ilahay baa anagu
Ummadii waasaa noqon karta baa laleeyahay, waxa weeyaan dowlado kala tegay laftooda iyo Xaggaa siyaasaddaa loo yar kaxeeyey.
Haade. Dee haa, markaa Fiima laftirkeeda inay xagga siyaasadda xawla kacaan maahane, dee iyada laftirkeeda waa qof bini aadan oo jacayl da ku dhici karo, dee ma garanaysa? Dee haa.
Ma jacayl baa ku dhacay Fahimo Quuje?
Dee meel laftirkeedu bini aadan maaha qofku. Qof waa qof bini aadana, waxbuu jeclaan karaa, heestuu ka heli karaa, dee haa.
Dadka heesta dabaqyada ka mid ahay.
Laakiin siyaasadda in heestii ay u qaadaan Soomaalidu way ku qaldayntaa.
Laakiin dadkaa jacaylku taabtuun bay kamid ahay.
Haa dee, qof bini aadan ma lahayn, qof qalbi ma leh. Dee horta qof ma qalbi lahayn qofku? So qof bini aadan maanta baylo adi laftarkaaga ma jacayl iyo ku gaadhi?
Weli jacayl uguma dhicin.
Laftarkaaga heestaas adiga kolley kusoo gaadhay heestaas. Adi laftarkaaga kusoo gaadhay.
Adiga shaksiyan jacayl ma kugu dhacay weli, Aamiin?
Dee jacayl muxuu nagu dhacay? Markaa naa qabnaabe, adma naagteeda nagu daraysaa?
Ma naagta ma jacaylka waxa weeyaan dadkan Soomaalida waxa kaga wada hoysiinaya waatana waxa weeyaan arrimo jacayloo wada haysta.
Wallahi beentaa.
Fanaaniintii iyo waxa weeyaan abwaaniintii iyo fanaaniintii heesaha qaaday ee dadka kaga hoysiinayana Wuxuu bay leeyihiin cid bay waxana ku dhacday.
Aad iyo aad. Haa, cid waxaan ku dhacday.
Weli lama arag fanaan soo fadhiistay yidhi qisadaasi anaabay igu dhacday ama abwaan sameeyey yidhi anaa igu dhacdo iska sameeyey.
Fanaaniinta badankooda
Miyay ka dhacaan waxa weeye horta, mise waxa weeyaan jacaylkaa bayna isku wanaagsanayn fanka waqtigan?
Noonu badanka way jiraan wallahi horta fanaaniin ay qisooyin ku dhaceen iyo abwaano ay qisooyin ku dhaceen. Labadu inta way jiraan.
Adiga maxaa kugu dhacay aad nala wadaagaysa hore aad cidna ula wadaagin?
Anigu waxba iguma dhicinba. Wax alaala wax igu dhacay ma jiraan.
Heesta lafteeda waxa weeye dadka kaga hoysay ma ku saamaysa adiga sinun?
Baa gabadha bay saameen. Wallahi heesaa caadigaan qaado bay lamid tahay.
Dee markaa ma la odhan karaa adiga laftaada waxa weeye qalbiga ya Qalbigaa daboolan waqtigan?
Ya. Damaan qalbiga uma daboola, anigu qalbiga waxaan hayba nin xaas laan hayo, ma garanaysa? Oo gabadha qaba.
Marka halkaas unbuu ku jahaysan yahay.
Ahaa. Gabadhaas anigu is jecel lahaa, jecelahay. Laakiin wax kaloo jira ma jiraan dinada. Oka.
Aminow, marka laga tago dhinaca fanka, dee dadku iyagaa waxa weeyaan dhinaca fanka marka hibada laga hadlayo iyagaa sharaxan doona.
War.
Marka Aamiin laga hadlayo waxa weeyaan hibo kale ma leedahay oo ka baxsan fanka?
Tani horta Horta kubaddan aad u ciyaari jiray oo dalkeena kubadda waxba kama ma garanaysa.
Ma isku ogta? Ciyaartooy baad?
Ciyaartoy waan hahay horta. Garanaysa? Adoo nin wax iska bartayna waan hayo. Adoo meelaha dhaxan kastaan kaga baxan jaamacadii aan garanaysaa gaadhay. Adoo noloshooda maareyn karaa dee.
Maxaad baratay? Maxaad baratay?
Dee niyo wallahi caafimaadkaan dhigan jiray.
Ma dhakhtar baad?
Dee dhakhtar waa iska noqon karaa, kolley farmasiya waan iska furan karaa.
Waay, laakiin waad baratay?
Aad haa, waan bartay.
Jaamacadii?
Addis Ababa American University College.
Addis Ababa.
Haa. Taasaan ka
Marka waxaad leedahay haddiiba fanka laysku afgaran waayo waxa weeyaan Mididii aan qaadanaya dadkan qalaya.
meelaha kale lu beeri karaa. Haa dee.
Sakiinta.
Aad iyo aad.
Waay, weli ma ku shaqaysa?
May.
Laakiin waad ku shaqayn kartaa.
Waan ku shaqan karaa, kuma shaqeyn laakiin.
Waay, fanaaniinta marka la joogo dee fankii hore oo kale marka la eego waxaa la yidhahdaa iskumaysan wanaagsanayn waxa weeyaan xirfadaha kale ee fanka ka baxsan. Miyay waxa weeyaan marka qofku fanka uu galo ma wax xadidayaa jiro oo aan waxa weeyaan shaqooyin kale qabsan karin ama xirfado kale aan ku shaqayn karin ama oo caqabad ku ah fanka iyo shaqooyinku, ma caqabad bay isku yihiin?
Ma iskuma. Oo qof walba suu ka dhigto.
Waay.
Fankuna shaqaba ma ahaba de.
Waay, waa maxay?
Fanku waa entertainment. Maxaa fanku? Ma shaqa fanku? Fanku maxaa ku dhex jira? Fanku shaqa maaha, qofka shaqa karta isagaa daaleedi. Waka.
Marka saacad doontaad adigu farmasi furan karta.
De waayo qof biniadamka waa inuu shaqaysan, shaqo kala qabsan karaa. Fanka inuu soo koobo maahaba. Waka.
Ma la odhan karaaba?
Adu fanku ma shaqa? Adu ma shaqa? Adu fanku marka adu saa u eegtid.
Dee waa la fahmi dee kolley idinkaa garanaya.
De maaha shaqa fanku.
Waay, waxa weeye Waa iska xiise.
Waa iska xiisaha Ilaahay de. Hade.
Marka qofku waxuu saameyn ku yeelanayana ma jirto shaqada caadiga qofku
Ma jirto, ma jirto. Qofku shaqaysan karaa, qabsan karaa qofka hawlihiisa de, nolol maalmeedkiisa.
Dabcan magaalada Hargeysa waxaad soo dhejisateen waxa weeyaan show aad sheegtay magaalada Hargeysa ku qaban doonto.
Aad iyo aad.
Bal bulshada ku daawanaysa faahfaahin ka sii showgaasi iyo.
Showgaasi haddii la yidhaa maalinta la ciido habeenkeeda ayuu ka dhici doonaa Jumeira. Waka.
Bal showga intaynan gaarin, heestii kaga hoysay Soomaalida bal noogu luuqee.
War heesta inaga daa luuqdeeda, maanta dhan ka warramaynay.
Barnaamijkay waxa weeyaan muhiim u tahay in waxa weeyaan dadka laftooda dee muusibaade bal kaga dhaqdhaqa waxa weeyaan.
Wallahi.
Wanda dhawa saanaad heesta maanta waan ka hadlaynaa beeladooda.
Waayahay, bal.
Heestan adi laftar inay saameyn ku yeeltaa dhici karta.
Aniga Laftayda dadka Soomaalidaasan kamid ahay saameyn.
Hay, laakiin adiga igu dhahdo waxba aniga soo moog.
Haa, laakiin dee Soomaalida laftoodu soo nama saameynayaan, waxa saameeya waxa saaxiibkaa saameeya kusoo ku saameyn maayaan.
Wallahi beer baa. Laakiin ma dhowd baad igu tiri ani waxba imay gaarin.
Waxba aniga ima gaarin, laakiin asxaab badan baa waxa weeye saameyn ku yeelatay. Waa Fahad Kaariye.
Fahad Kaariye, Fahad Kaariye.
Ya. Marka bal heesta in yar noogu luuqee.
Ma jirta adiga in heestaas ku taabata?
Aniga? Heesta taabata?
Inta Inta macnihi heesta laftarkeeda qayb ka mid ah adiga ma jirtaa in macnihi ku taabata?
Miyaad waraysa? Ereyo ka mid a. Ereyo ka mid a dee dhammaantoodba waxa weeyaan sidaa Soomaalida ugu hoyeen baan anigana dareenkaasaan la qabaa.
Aad iyo aad.
Na maqashay dhammaantood.
Wallahi ni dhammaantood dadka ma maqashin kara inaan yar ka
Wax ka mid a, wax ka mid a.
Haddani dhiibidhaantaada uma xiisi waa beeni, ma anaa qof booskaaga heli karaye buuxsha, maqanaanu boqolyoobin kulankiyo bilkhayrtaada.
Beydadkii macaanaa noogu dar weli.
Wallahi.
Wallahi sii wad.
Waxaa igu banaanaatay halkii aad ku beganayde, sideega balmuuqayga u bedelay isaagaynu, kalay arag busaylkaagu siduu iga dhigay wayna, ilintaydu baqwe boko jecelihay waaye, idareen bali fiirso oo bilaahi way guule, ii furbuuga naxariista.
Anaaba way gaadhayba. Horta heesaa calaacalkaa ma si gaara adigu u xulataa mise macno gaaray ku sameeyaan?
Niyo ma igu soo hagaagaan amarka Ilaahay.
Maba doondoontid?
Ma doondoon, igu soo hagaagaan.
Bal adoo raalle waxaad noo raacaysaa heestii waxa weeyaan ahayd "Miyaan kuu cuntami waaye" oo bilo hore aad soo saartay.
Heestaas?
Ha, bal beydad kamidana maqasho.
Aniga oon colad muujin, una ceebsan wali maalin, una ciida guushaada, naftan ku cidloonaysa, bal maxaad u cugan weyday, bal maxaad cugan weyday.
Taasina adigu taana warkama haysid miya?
War taan warka ma hayo. Heestaa waxaan uga shakiyey ninkii sameeyey baa ku dhacdanaysa heestaas.
Oo nin kuma ahaa?
Qaliile.
Abwaal Cabdiqaadir Qaliil.
Haa.
Ayaa sameeyey?
Haa.
Waay.
Markaasay qisaas heestaas ku dhacday ay la tahay. Waa heestaa waxba igama sheegin iga qari.
Weli ma jirtaa hees inta aad aanad waxba ka ogeyn oo sidan oo kale intaad qaaday, weliba heesaha u badan xagga aad ka miistay beryahan ee calaacalka ah, oo qof kugu yidhi ba anigaaba heestaasi igu socotayba oo aad aragtay ciddii ay qisadani waxa weeyaan ka bilaabantay?
Wallahi niyo may. Ee kolley dee, laakiin waxaan arkay dad idhaahda de heestan waxaad moodeen aniga liiga sameeyeyba. Waan arkaa, laakiin qof idhi anaaba toos heestan iliga sameeyey.
Heesaha aad qaaday calaacalka weliba kuwii ugu dambeeyey, heesaad ka warhayso waxa weeyaan qisadeedani cidda ay ku dhacday iyo siday u dhacday iyo sababta aad nooga sheegan kartaa ma jirta?
Wallahi may.
Waad iska qaadaa
Waa iska qaadaa amarka Ilaah.
Hee.
Waka fanaaniinta badankoodu waa sidaa.
Laakiin dad badan baaba qaba waxa weeyaan fanaaniintii abwaaniintii oo sheegi la'aba waxa weeyaan in qisooyinka iyaga ku dhaceen, inta ugu badanna in iyagu iska sameeyaanba.
Waa sidaa.
Aamiin laftiisu waxa weeyaan uu qaar badan oo khuseeya ay jiraan heesahan muddooyinka ugu dambeeyey.
Wallahi iga timidna ma khasayso, soo kama sheekeyn haddii khasayso cidda xoola igula.
Way, arrintii showgan kusoo xidhanaa.
Haye.
Bal showgii waxa weeyaan bulshada faahfaahin kasi waxa weeyaan Hargeysa iyo wuxuu kaga duwanaan doono showyadii hore aad u qaban jirtay iyo waxyaabaha xiisaha leh ee waxa weeyaan dadku ay kala kulmi doonaan iyo goobta iyo qaabka ay showgaas ugu suurtageli karay si ay u heli karaan sharaxaad xogaha.
Horta anu show hore Hargeysa kuma qabanba. Show waa show ugu horreeyaan ku qabanay caasimadda magaaladeeda Hargeysa, meeshaa ku dhashay, intaa kusoo leekaaday ganasa beeloodo. Showgu wuxuu ka dhacayaa Jumeera haddii Ilaahay yidhaa. Waa maalinta la ciido dee Axadda habeenka Isniintu soo galayso. Aniga tigidhadana waxaa laga helayaa un Jumeera.